Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta iyo taxliilinta dhacdooyinka waaweyn ee saaka dunida ka taagan. Waa 7da bisha Agosto sanadka 2026. Faaqidaadan gaarkaana qodobada aan idinkugu hayo dhinacyo kala duwan taaban doona waxaa ka mid ah: saaka adduunka oo dhani waxa uu indhaha ku hayaa magaalada Riyaad ee caasimada wadanka Sacuudiga, halkaasoo dowladaha Bakistan, Turkiga iyo Sacuudigu ay ku kala seexan doonaan heshiisa wadaag difaaca, halkaasi oo ujeedadiisu ay tahay in ay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqyada iyo weliba dagaalada ka soconaya gobolka wadamadooda inay ku fidaan. Wadan nuclear haysta, mid teknolojiyadii ugu dambeysay ee dagaalka ku hubaysan iyo mid haysta dhaqaale aada u fara badan iyo kheyraad dabiici ah uu ka mid yahay dahabka madow ayaa waxa ay sameynayaan difaacay ugu horeeyey. Laakiin intaas oo dhan maaha sheekada heshiiska wadamadan xiisaha u yeelaya. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa dhacdo oo aada iyo aada xiisa u leh oo dadku ay indhaha ku wada hayaan. Dhinaca kale haddii aan eego, kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ayaa 11 qof oo Sacuudiyaana dhaawacay kadib weerare gantaalo ah ay ku qaadeen gudaha wadankaasi. Tani waxay u arkaan dowladda Sacuudigu in ay tahay khatar sii baahaysa oo gobolka Bariga Dhexe aada u galgalaysa oo saameyntoodu ay culus tahay, sida ay tilmaameenba, iyadoo xiisada la leeyahay markan waa kasii daraysaa. Dowladda Bakistan awood ma u leedahay in ay marinka Baabulmandab ku difaacdo qaar ka mid ah maraakiibta dagaalka, maraakiibta dhaqaalaha iyo shidaalka ee wadankaasi Sacuudiga, kuwaasi oo la sheegay maalmihii ugu dambeeyey in ay wajahayeen weerar kaga imaanaya kooxda Xuutiyiinta? Haddiise Bakistan ay kusoo biirto tallaabadan, waxay luminaysaa kaalinteedii dhexdhexaadnimada oo wadanka Iiraan, wadankaasi Iiraan waa kala xarig furanayaan. Sidee loo turjumayaa in hadda dalkaasi Bakistan uu noqday, iyadoo lagu tilmaamayo inay taagan tahay xaalad isgoysa oo aada u adag, waa sida ay leeyihiin. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waxa uu soo jeediyey tallaabooyin u fududeynaya wadanka Iiraan tallaabooyinka qorshooyinka dhibaatada iyo dhaqaalaha ee haysata. Trump markan waxa uu doonayaa tallaabo kasta oo lagu raaligelinayo dowladda Iiraan. Maxaa tani ku qasbaya? Iyana waan fiiri doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa maxaa ka soconaya dusha sare ee markabka diyaaradaha xambaara ee dagaalka ee wadanka Maraykanka ee Abraham Lincoln, taasoo iminka qaar ka mid ah warbaahintu ay si weyn u hadalhayaan. Markabkan waxa uu ka mid yahay kuwa ku sugan Bariga Dhexe, islamarkaana qeybta ka ahaa weerarkii lagu hayo wadanka Iiraan. Dhaqdhaqaaq culus ayaa laga soo sheegayaa xilli Trump uu kala dooran layahay nabad iyo dagaalo u dhexeeya wadankaasi Iiraan iyo Maraykanka. Qodobadaas iyo dhacdooyin kale ayaynu ku eegi doonaa xiisadan xasaasiga ah ee gobolka Bariga Dhexe saaka uu taagan yahay. Waa Jimce, bisha waxay ku beegan tahay 7. Khiyaarta ay nala socotahay, soo dhowaada. Maanta aynu ku salino xabiibkeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan sidoo kale isu boorinaynaa akhrinta Suurat Alkahf iyo weliba inaan sidoo kale ducada badino maanta oo kale, sidoo kalena aynu iscaawino. Soo dhowaada, aad baad umahadsanta. Saaka xaaladda Erdogan waa meeshii aan rabay roob ma iigu da'ay. Maanta isaga iyo weliba wadanka kale ee Bakistan iyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay saxiixan doonaan madaxdooda heshiiska difaaca wadajirka ah ee wadamadaasi inay isgarab taagaan. Tani waxay ka dhigan tahay abuuritaanka isbahaysi aada u ballaaran oo ka unkamaya gobolkaasi Bariga Dhexe, waxaana suuragala in ay ku soo biiraan dowlado kale oo xoog leh oo gobolkaasi ka shaqaynaya, sida wararka la helayaba ay tilmaamayaan. Saaka Madaxweyne Erdogan iyo weliba dhiggiisa ama ra-iisul wasaaraha wadankan idhaahde Bakistan iyo dhaxal sugaha wadanka Boqortooyada Sacuudiga, kulankooda waxa uu noqonayaa mid xasaasi ah.
Hase ahaatee, tallaabo kasta oo ay qaadaan iyo isu soo dhawaasho kasta ay muujiyaan waxay rajada Israel saaraysaa geed aada u dheer, waxaana saddexdan wadan loo arkaa inay yihiin kuwo saameyn weyn ku yeelanaya amniga gobolka ee halkaasi oo Israel ku qasbi karaya in ay walaac weyn wajahdo, sida wararku ay tilmaamayaan. Wakaalada wararka ee The Reuters oo xiganaysa laba ilood oo heer gobol ah ayaa sheegaya in wadamada Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan maanta oo Jimcaha magaalada Riyaad ay ku kala seexan doonaan heshiis difaac oo wada jira, ku dhowaad hal sano oo wadahadallo saddex geesooda ay madaxda wadamadani lahaayeen. Waxaana saxiixa heshiiskani uu ku soo aadayaa xilli gobolka Bariga Dhexe ay ka taagan tahay xiisad aada u sarreysa. Wararku waxay tilmaamayaan in heshiiska cusub uu yahay mid lagu ballaarinayo iskaashiga difaaca istaraatiijiga ah ee Sacuudiga iyo Pakistan ay horey u kala seexdeen bishii Sebtembar sanadkii 2025-kii, goortaas oo Israel ay weerar ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, islamarkaana ay ku dishay siyaasiyiin iyo weliba askar ilaalinaysay wafdigii ururka Xamaas ee halkaasi ku sugnaa. Heshiiska ayaa dhigaya in weerar lagu qaado mid ka mida ee labadaasi dal loo aqoonsanayay in uu yahay weerar lagu qaaday guud ahaanba ee labadaasi wadan si wada jira. Sidoo kale, wasiirka waxsoo saarka difaaca Bakistan Reza Xayaat Haraaj ayaa bishii Janawari ee sanadkan xaqiijiyey qabyo qoraalka heshiis saddex geesooda oo dhex maraya heerarkii ugu dambeysa, taas oo muujinaya in wadahadalada ay si wanaagsan u socdaan, islamarkaana kusoo beeritaanka tallaabadan wadanka Turkiga loo fasirayo mid aada iyo aada istaraatiiji u ah. Haddii heshiiskan maanta la saxiixo, waxa uu noqonayaa mid xoojinaya iskaashiga militariga ee dhex mari doona Sacuudiga, Ankara iyo sidoo kale wadanka Bakistan, iyadoo la filaya in sare loo qaadayo wada shaqaynta dhinacyada difaaca, tababarada ciidamada, isweydaarsiga sirdoonka iyo ka jawaabidda khataraha amni ee si wada jira. Heshiiskan waxa uu ku soo beegmayaa xilli Bariga Dhexe uu gelgelinayo, lagana baqayo Israel in ay wajahdo, baa layidhi, khatar weyn, sida wararku ay tilmaamayaan, haddii saddexdan wadan oo waaweyn ay isbahaystaan. Dhinaca ee Sacuudiga oo kale waxaa la tilmaamaa inuu haysto dhaqaale aada u fara badan iyo weliba wax soo saarka kheyraad dabiici ah oo aada u sarreeya. Wadankan la yidhaahdo ee Bakistanna waxa uu leeyahay magag dadeed iyo weliba quwad nuclear ah oo military oo aan la dheelsan karin, baqdin weynna laga qabo, halka dhinaca Turkigana uu haysto teknolojiyad hubeed oo aada u sarreysa iyo weliba xiriir caalami ah oo kuraasta waaweyn iyo miisaska talada adduunka Israel khatar lagu gelin karayo. Marka isweydaarsiga heshiiska saddexdan wadan ay hadda gaarayaan waxaa loo fasirayaa inuu yahay mid aada iyo aada u weyn, isla markaana wadamadii ugu cuslaa dunida Islaamku ay suuragal tahay in tillaabooyinkan ay hore u qaadaan. Dalal kale ayaa suuragala isbahaysigan in ay ku beeri karaan sanadaha soo socda, sida wadanka Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar oo kale iyo sidoo kale wadanka Indonesia, sida ay tilmaamayaanba xogaha qaar ka mid a warbaahintu ay sii daynayaan. Dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee kooxda Xuutigu waxay ku noqdeen laf dhuun gashay kadib markii la fiiriyo weerarada ugu dambeeya oo ay ku qaadeen, oo lasoo warinayo khasaaro dad rayida ka soo gaaray weerarkaasi, sida isbahaysiga Carabta uu Sacuudiga horfiiqa u yahay ay tilmaamayaan. Ilaa iyo 11 qofood oo Sacuudiyaana ayay Xuutiyiintu ku dhaawaceen gantaalihii ugu dambeeyey oo ay tuureen, sida dowladda Sacuudiga laga soo xigtay warkama dambaysa oo ay sii daysay maanta. Isbahaysiga Carbeedda uu hogaaminayo Sacuudiga ayaa sheegay in 11 qof oo rayida ay ku dhaawacmeen weerarada Xuutiyiintu ay ka geysteen gobolka Najraan ee ku yaala koonfurta wadankaasi Sacuudi Carabiya, sida warkaasi lagu sheegay. Afhayeenka isbahaysiga ee Carabta ayaa qoraal uu ku daabacay barta X ku yidhi: Dhaawacyadu waxay ka dhasheen weerarada Xuutiyiintu ay fuliyeen, iyagoo cambaareeyey adyadka lagu bartilmaameedsanayo dadka rayidka oo aan loo dulqaadan doonin, sida uu sheegay ninka afhayaha u ah dowladdaasi Sacuudiga. Dhinaca kale, afhayeenku waxa uu sidoo kale ku adkeeya ciidamada isbahaysigu inay sii wadi doonaan ka qaadista tallaabo adag oo looga hortagayo iyo weliba jawaab celin ay la kulmi doonaan kooxda Xuutiga ee gacansaarka laleh dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo amniga shicibka, sida hadalka loo dhigay. Wararkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay weli taagan tahay xiisadda amni ee ka aloosan xadka u dhexeeya Yeman iyo Sacuudiga, iyadoo ay soo noqnoqdeen weerarada aadka u xoogan ee laga baqayo waxyeelada dagaalka in ay kor u qaadaan, sida ay tilmaamayaanba dhibaatooyinkan sii biiraya. Saacadihii lasoo dhaafay, dowladda Sacuudi Carabiya waxay la kulmaysa weeraro aada u xoogan oo ka imanaya kooxda Iiraan gacansaarka laleh ee Xuutiyiinta. Laakiin su-aalo badan ayaa banaanka usoo baxaya maanta, waxaana ka mid ah Bakistan oo ku biiraysa amniga Baabulmandab, Sacuudiga oo dib u dhisaya istaraatiijiyadiisa difaaca sidoo kale. Hase haatee, su-aali waxay ka taagan tahay: kooxda Xuutiga iyo ciidamada Bakistan ma iswajahi karaan? Muxuuse yahay dhaqdhaqaaqa uu ka shaqeynayo Genaraal Caasim Muniir, oo ka mid ah saraakiisha ugu sareysa ee ciidamada qalabka sida ee wadanka Bakistan, iyo weliba ninka sida dadban u jaangooya siyaasadda wadankaasi, maadaama ciidamada Bakistan ay yihiin meelaha ugu dambeeya ee musdambeedka go-aan qaadashada ee wadankaasi ku yaala ama Bakistan la yidhaahdo? Booqashadii saddexaad ee ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee wadankaasi Genaraal Caasim Muniir ay ku tagaan Sacuudiga muddo ka yar 5 bilood gudahood ayaa loo arkaa mid muujinaysa isbedel weyn oo ku yimi, baa layidhi, qaab dhismeedka amniga ee gobolkaasi Bariga Dhexe. Warbixino siyaasadeed ayaa tilmaamaya in xilligan ay sii kordhayaan khataraha ka jira Badda Cas iyo marinka biyoodka Baabulmandab, islamarkaana ay soo baxayaan shaki ku saabsan joogitaanka doorka Maraykanka ee amniga gobolkan. Sacuudiga oo dib u habeyn ku sameynaya istaraatiijiyadiisa difaaca ayaa iminka waxaa loo arkaa gobolkaasi Bariga Dhexe in mucaadalooyinkii dhinaca awoodaha ama isla egta dhinaca awoodaha gobolka Bariga Dhexe hadda si weyn dhinac ugu dheelinayaan. Sacuudiga ayaa la sheegay in uu xoogga saarayo dhismaha iskaashi cusub oo dhinaca militariga ah, kobcinta awoodaha ka hortagaya khataraha iyo weliba dejinta qorshe amni oo ka baxsan, baa layidhi, nidaamkii hore oo si weyn ugu tiirsanaa hal xulufo oo keliya ayay iminka ku dhaqaaqaysaa dowladda Sacuudiga. Falanqayaashu waxa ay xusayaan in inta xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Riyaad iyo Islaamabad uu si dhow ula xiriira, baa layidhi, isbedelada degdega ah ee Bariga Dhexe. Arrimahan waa wax weyn, baa layidhi, waxaana ka mid ah xiisada u dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka iyo weerarada Xuutiyiinta ay hadda ku hayaan maraakiibta Sacuudiga ee Badda Cas tan iyo 20-kii Luulyo bishaynu kasoo gudubnay, iyo weerarada maleeshiyaadka Ciraaq ay ku qaadayaan xarumaha shidaalka ee Sacuudigu, in ay hadda tahay dowladda Riyaad inay u baahan tahay in si weyn looga difaaco. Dhacdooyinkan ayaa lagu sheegay in ay ku riixeen Riyaad in ay dardargeliso hirgelinta heshiiska difaaca istaraatiijiga ah ay la galaysa Bakistan, islamarkaana ay la gashaan idhahdee Bakistan Sebtembar 2025-kii. Haddana heshiiskaasi waxaa la doonayaa in lagu soo biiriyo dowladda Turkiga si ujeedada looga dhigo mid wax weyn ka bedelaysa gobolkaasi Bariga Dhexe. Arrimahaasi difaacaasi wadajirka ah oo ay dhisanayaan isbahaysigan Carbeed iyo weliba kuwan dalalka Islaamka khiyaaray waxa uu noqday saaka kan ugu weyn ee warbaahinta reer galbeedku ay falanqeynayaan, iyadoo indhaha lagu wada hayo magaalada Riyaad ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Hadallada ay jeedin doonaan Shahbaaz Shariif iyo Genaraal Caasim Muniir iyo Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan waxaa loo arkaa inay tahay jaangooyn cusub oo awoodda iyo siyaasadda ee gobolkaasi si weyn u taabanaysa.
Haddii aan dhinaca Maraykanka eegana, maxaa ka soconaya dusha sare markabka diyaaradaha ximbaara ee wadankaasi Maraykanka ee Abraham Lincoln, kaasoo lagu tirinayo hadda maraakiibta ugu waaweyn ee culayska iyo weliba dhaqdhaqaaqa xoogan ku haya wadankaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay in xaaladda nololeed iyo tan nafsiyadeed ee shaqaalaha saaran markabka diyaaradaha xambaara ee USS Abraham Lincoln ay sii xumaanayso, iyadoo ciidamada ku sugan dusha sare ee markabku ay la daalaadhacayaan daal, cadaadis iyo yaraanta sahayda muhiimka ah. Sida uu qoray wargeyska The Independent, caqabadaha haysta ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa hadda waxaa ka mida, baa layidhi, kuma koobna oo keliya, baa layidhi, howlgallada militariga, balse waxa ay gaareen xaalad nololeed iyo mid caafimaadka maskaxda askarta oo loo arkay inay tahay mid aan aada u wanaagsanayn. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay niyadda shaqaalaha markabka ay hoos u dhacday kadib markii ay soo wajahday yaraanta qaar ka mid a cunooyinka iyo sahayda aas-aasiga ah. Xogtan ayaa laga soo xogtay qoysaska qaar ka mid a ciidamada badda ee saaran markabkan muhiimka u ah dowladda Maraykanka ee ka mid ah quwadaha adduunka ay ku maamusho mid ka mid ah. Sidoo kale, shaqaalaha markabka ayaa lagu soo waramayaa in ay la ildaran yihiin daal iyo tabardarri aada u liita, maadaama ay si joogto ah u shaqaynayaan saacado dheer oo xiriir ah. Qaar ka mid a ciidamada ayaa sheegay inay aada u yartahay, baa layidhi, fursadda ay helaan in ay maalintii ku nastaan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo markabka USS Abraham Lincoln uu door weyn ku lahaa howlaha militariga ee Maraykanka ee la xidhiidha dagaalka iyo xiisada ka alowsan Bariga Dhexe, gaar ahaan tan Maraykanka iyo wadanka Iiraan, iyo difaaca qaar ka mid a dalalka Carabta, iyadoo sii kordhayaan culays ka saaran shaqaalaha markabkan. Warbixintan waxay muujinaysaa in ciidamada Maraykanku ay hadda sii luminayaan, baa layidhi, dulqaadka dagaalka ay ku wadi karaan ee gobolkaasi Bariga Dhexe ka taagan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa sameynaya tanaasulaad weyn marka la fiiriyo xiisada iyo xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo weliba sida ay iminka wax uga soconayaan xaaladda wadanka Iiraan. Warbaahinta wadanka Maraykanka ayaa baahisay in dowladda Washington ay isu diyaarinayso inay qaado go-aano muhiim ah oo dan ay ugu jirta, baa layidhi, wadanka Iiraan, iyadoo ay ku jiraan rajooyin isi soo taraya oo ku saabsan heshiis laga gaaro wadahadalada labada dal ay hadda si toosa u wada leeyihiin. Sida ay sheegayaan ila ku dhow dhexdhexaadinta iyo saraakiil la hadlay warbaahinta Maraykanka, Washington ayaa qorsheynaysa in ay qaado xayiraada badda ee saaran dekedaha wadanka Iiraan. Arrintan oo fududeyn karta, baa layidhi, isu socodka maraakiibta iyo ganacsiga badda, sida xogaha hadda la helaya ay tilmaamayaan. Wararku waxay sidoo kale qeexayaan in Maraykanka uu soo saari doono rukhsad kumeel gaar ah oo ogolaanaysa dhoofinta shidaalka wadankaasi Iiraan, taasoo noqon karta, baa layidhi, tallaabo yaraynaysa cadaadiska dhaqaale ee saaran dowladda Iiraan, xilli uu xalay afka furtay madaxweynaha wadankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian, kuna tilmaamay dhaqdhaqaaqa wadankiisa lagu hayo in uusan aqbali karin. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa muujiyey rajo wanaagsan ka muujiyey natiijada wadaxaajoodyada. Isagoo ka hadlay Aqalka Cad, Trump waxa uu sheegay in arrimuhu ay hadda u soconayaan si wanaagsan. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, khiyaarta ay nala socotaay subaxnimadan iyo weliba aroornimadan saaka, faaqidaadeenii wararka caalamka iyo weliba lafagurka arrimaha diblomaasiyadda. Intii aan intaa ku hakin, aan marka hore idin weydiiyo: maxaa laga filan karaa mustaqbalka heshiiska difaaca wadajirka ah oo ay saxiixanayaan wadamada dunida Islaamka kuwa ugu tunka weyn, iyadoo la filayo heshiiskan bilaha soo socda inay kusoo biiri karaan dowlado kale oo isla dunida Islaamka ka mid ah? Aad baad u mahadsantihiin. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Soo dhawaad.